Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Decemberna waa 19 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qaybo badan oo kamid ah golihii wasiirada ee xukuumadii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka wareejisay maanta, oo uu kamid yahay wasiirka arrimaha gudaha, madaxtooyada iyo weliba wasiiro badan oo kale ayaa markaasi maanta xilka wareejiyey. Waxaana guud ahaanba ay u muuqataa xukuumaddu in inteeda badan markaasi ay haatan xilka la wareegtay xukuumaddii cusbayd ee Cabdiraxmaan Ciro. Madaxtooyada Somalilandna war weyn ayay kasoo saartay dadaalka uu wado xildhibaan Scott Perry, sidoo kale xildhibaanada aqal Kongareska wadanka Mareykanka. Afhayeenka xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana markaasi guud ahaanba soo saaray war dheer oo ku aadan aqoonsiga Somaliland ee haatan ay qarka u saaran tahay dowladda dalkaasi Mareykanka, iyo fariin ay u dirtay Somaliland markaasi Mareykanka, iyo markaa wixii dhex maray Mareykanka iyo Somaliland ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey oo fariimo kala duwan markaasi labada dhinac ay isku direen. Xukuumadda Somaliland ee cusubna waxay sheegtay qaabkay ula shaqeyn doonto dowladda soo socota ee madaxweyne Donald Trump. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa, xilli markaa ay xogahana soo gaaray ay sheegayaan in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga doonayo ama markaasi lagu dardargelinayo inuu si dhaqsaa u fuliyo heshiiskii uu la soo gaadhay dowladda dalkaasi Etoobiya, heshiiskaasina uuna noqonin kii Somaliland iyo Etoobiya wada gaadheen oo kale ee waqtiga dheer qaatay. Waxaana la doonayaa in guud ahaanba ay ka hortagto xukuumadda federaalka ee Soomaaliya in mar kale dib uu usoo noqdo heshiiskii isfahamka ee dhexmaray Somaliland iyo Etoobiya, oo haatan xukuumadda cusub markay xilka la wareegto ay dooneyso in Etoobiya si rasmi ah ula fadhiisato, islamarkaana ay u sheegto ama markaasi ay weydiiso halka uu ku dambeeyey heshiiskaasi iyo waxa ay ka damacsan tahay markaasi dowladda dalkaasi Etoobiya. Dowladda Etoobiya ilaa iyo haatan si rasmi ah ugama aysan noqonin heshiiskaasi, islamarkaana ma aysan cadeynin inay ka laabatay. Waxaana ay u muuqataa in weli markaa jabtarkii Somaliland iyo Etoobiya uu furan yahay oo heshiiskaasi uu yahay mid mar walba laga wada hadli karayo. Xukuumadda Soomaaliyana waxay dooneysaa in inta aanan heshiiskaasi la gaadhinba in kan qalinka lagu duugo, dowladda Itoobiyana lagu kala baxo, walow xogaha qaarna ay tilmaamayeen in dowladda Soomaaliya ay rabto bal inay eegto markaasi waxay yeeli doonto dowladda Etoobiya, tallaabada ay qaadi doonto. Waxaana ay dowladda Soomaaliya rabtaa inay ka faa'iideysato in guud ahaanba xilligan dowladda Etoobiya waxyaabahay ku caadinaysa waxaa kamid ah in laga reebi doono ciidamada nabad ilaalinta u jooga markaas Soomaaliya ama u imaan doona ee 2025-ka. Haddii markaa hay'adda ay sii saxeexaan, waxay dhuminayaan fursadda ah in Etoobiya ay ku cadaadiyaan markaasi in ciidamadaasi in laga reebayo lagu quuqiyo ama markaasi loogu hanjabo. Waxaan eegi doonaa gudaha arrimahaasi, qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ku bilownay qeybo badan oo kamid ah xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xilka wareejiyay. Sidoo kale waxaa xilka la wareegay guud ahaanba wasiirada cusub ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu magacaabay. Wasiirada maanta xilka wareejiyay waxaa kamid ahaa wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, islamarkaana ah raggii ugu waaweynaa ee xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wasaaradda arrimaha gudaha oo loo kala qaybiyey labo oo laga dhigay markaasi wasaaradda dowladaha hoose iyo sidoo kale arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda amniga gudaha ayaa hala tilmaamay markaasi in labadaasi wasaarad ay kala noqon. Laba wasiir ayaana loo kala dhiibay. Haddaba wasiirka loo dhiibay wasaaradda arrimaha markaasi ammaanka ama wasiirka amniga gudaha ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi xadhigga ku badin doonaan qolyaha Wadani ee haatan iyagu xilka la wareegay. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi wasiirka cusub ee la wareegay wasaaradda amniga, islamarkaana ayna yeeli doonin markaasi Wadani kibraya. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in guud ahaan bay qaadi doonaan tallaabo kasta in cid walba oo markaasi ay xukuumadda Somaliland u aragto inay dembi gashay ama uu xeer kuwa soo qabto in la qaban doono, aan loo eegi doonin kana Wadani ahaa iyo kana markaasi Kulmiye ahaa xilligan. Tani ayaa imanaysa iyadoo rag badan oo markii hore filayay in guud ahaanba xukuumaddani ay tacab badan soo geliyeen oo ay usoo ololeeyeen, soo taageereen, ayaa haatan markaasi waxaa saacadihii ugu dambeeyay ay ka cabanayeen baraha bulshada, iyagoo sheegaya in xukuumaddani ay kusoo kala wareejisay oo markaasi looba diiday qaarkood inay imaadaan wadanka. Balse waxaa lagu haystaa dembi guud oo weyn oo markaasi ay ka galeen Somaliland, kaasi oo markaasi mid mar walba la iskula xisaabtamayo, oo cid walba oo markaasi iyadu xadkeeda dhaafta ee meelo kala gasha markaasi oo mucaaradnimadu ay la fogaato waa lagula xisaabtamaya. Waxaana tani ay u noqonaysaa markaa guud ahaan fariin cad ama ay astaan u noqon doontaa cid walba oo waqtiga la gaadho ololaha iyo doorashada ay u kala socnaan weyta markaasi Somaliland ama wixii dembi ka ah wadanka iyo wixii uu ku taageerayay markaasi cidda markaa isagu uu la jecel yahay kursiga inay ku fadhiisato. Guud ahaan waxaa maanta markaasi wasiirada xililka la wareegay ama mas-uuliyiinta xililka wareejiye ka mid ah afhayeenkii madaxtooyada ee Somaliland Bile, oo isagu sheegay in guud ahaanba uusan haatan xilkan isagu uu rabayba inuu wareejiyo. Waxauu sheegay in 3 maalmood ka hor uu madaxweynaha la wadaagay in guud ahaanba uu isagu iska casilayay xilkaasi oo uu qof kale madaxweynuhu ku bedelo, islamarkaana uunan diyaar u ahaynba inuu xilkaasi sii hayo. Taasi darteedna uu haatan markaasi uu iska wareejinayay xilkaasi. Dhinaca kale, waxaa madaxtooyada Somaliland war ay kasoo saartay dhanka maalmahanba howlihii socday ee la xidhiiday in qeybo kamid a xildhibaanada aqalka Kongareeska wadanka Mareykanku inay gudbiyeen mooshin la doonayo in Somaliland lagu aqoonsado. Ayaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland war kasoo baxay waxaa lagu sheegay: "Anigoo ku hadlaya afka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda aan ku faano, waxaan rajeynayaa inaanu mahadnaq dheer iyo sidoo kale niyadsami u muujino hogaamintaada aragtida dheer ee ku aadan kordhigidda iyo weliba horumarinta biil si loo aqoonsado qadiyadda Somaliland. Tallaabadan taariikhiga ah ma aha mid markaasi ka turjumaysa ku adkeysiga cadaaladda iyo weliba dimuqraadiyadda, ee waa fahamkaaga dheer ee himilada shacabka Somaliland, kuwaas oo si hagar la-aan ah uga shaqeynaya dhisidda dal nabad ah, dimuqraadi ah, isku tiirsanaanta iyo Geeska Afrika wadajirkiisa ka shaqeynaya. Mudane Scott, dadaalkaagu waxa uu u adeegayaa sidii ay rajada Somaliland in ka badan dhowr iyo 30 sano ama 33 sano raadinta aqoonsi caalami ah, qiridda xasiloonida, dowlad wanaagga, dimuqraadiyadda, ixtiraamka xuquuqda aadanaha ee dalkeenu uu si joogto ah u helo inuu markaasi uu ku gaadho aqoonsi iyo inay dunidu qirto waxay Somaliland qabsatay. Xilli in badan oo gobolka ah ay wajahayaan dhibaato iyo weliba hubanti la-aan, Somaliland waxa ay ku suntan tahay nabad, dimuqraadiyad iyo horumar. Waxay markhaati u tahay adkeysiga ruuxda dadkeena degan iyo weliba rabitaankooda oo ah wax inay kusoo kordhiyaan markaasi gobolka iyo caalamkaba. Hordhaca biilkani waxa uu sidoo kale uu kor u qaadayaa wada shaqeyntii qotada dheereed ee ka dhexeysay Somaliland iyo wadanka Mareykanka. Waxay ka turjumaysaa taageerada hagar la-aanta ah ee Mareykanka ee mabaadi'da dimuqraadiga iyo sidoo kale xuquuqda dalalka iskood u go-aamiya, dhiiranaanta iyo weliba ka hor istaagidda kiiska Somaliland ee weligeed markaasi ay ku taagneyd ee ah in guud ahaanba iyadu ay tahay wadan madax bannaan oo mar walbaba ahayd wadan madax bannaan, balse ay cid wax isku darsadeen, ciddiina ay isku fahmi waayeen. Waxaan si fiican u dhaqaajinaynaa isku adkaanshiyihiina iyo weliba ka go-naanshiyihiina. Waxaanan ballan qaadaynaa inaan sii wadno dadaalkeena si aan markaasi aan kor ugu qaadno fikradaha, qiyamka iyo weliba dhiirigelinta sharciga muhiimka ah ee haatan markaasi Mareykanka horyaala. Waxaanan mar walba ka shaqeyn doonaa in aan Mareykanka iyo Somaliland ay isku soo dhawaadaan, ay noqdaan laba wadan oo xiriirkoodu uu yahay mid aada isugu dhow, saaxiibtinimadooduna ay tahay mid qoto dheer. Mareykanku haddii uu qaado tallaabadaasi, waxa uu markaa albaab u furi doonaa guud ahaanba Geeska Afrika xasiloonidiisa iyo caalamka qaybo badan oo kamid ah in nabad iyo xasilooni lagu wada noolaado, iyo sidoo kale in la abaalmariyo cidda mudan inay markaasi hesho waxa wanaagsan. Mar labaad waad ku mahadsan tahay hogaamintaada aan caadiga ahayn, himiladaada iyo weliba dadaalkaaga taariikhiga ah. Waxaana mar walba ku xusi doonto taariikhda, islamarkaana waxaad ku suntanaan doontaa guusha iyo waxla qabashada Somaliland iyo dadkeeda muddada dheer iyagu raadinayay inay dunida markaasi ay qirto oo ay aqoonsi ka helaan. Qoraalkan dheer ee lagu mahadnaqayay markaasi xildhibaan Scott, islamarkaana ay Somaliland fariinta ugu direysay wadanka Mareykanka iyo madaxweynaha cusub ee wadankaasi ee goordhow la wareegi doona xilka, Donald Trump, ayaa waxa uu ka dhigan yahay in guud ahaanba Somaliland iyo xukuumadda haatan la wareegtay ee cusub inay diyaar u yihiin in madaxweynaha isaguna cusub ee la doortay ee Donald Trump inuu isaguna uu halkaasi kasii bilaabo hawsha la xiriira Somaliland iyo aqoonsigeeda. Waxaana dadka iyo warbaahinta qaar iyo weliba dadka falanqeynaya arrintani ay aada xilligan u filayaan in Somaliland iyo wadanka Mareykanku ay isugu soo dhowaan doonaan oo guud ahaanba ay u noqon doonto inay markaasi ay Mareykanku aqoonsado Somaliland. Madaxweynaha dalka Mareykanka ee haatan la doortayna wararka laga soo sheegayo waa kuwo markaas Somaliland ay aada ugu diirsanayso. Haddii uu tallaabadaasi qaadana, wax weyn ayay Somaliland uga dhigan tahay, waxaana ay rajeynaysaa inuu tallaabadaasi uu ku dhiirado madaxweyne Donald Trump. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.